Magaalada Hargeysa waxaa maanta lagu qabtay kulan aqooneed ay soo qabanqaabisay hay-adda ActionAid oo kaashanaysa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cunnada iyo beeraha ee FAO, kaasi oo lagaga hadlayay isbeddelka cimilada iyo sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinka ka dhasha. Mashruucan kulan aqooneedka lagaga hadlayay ayaa waxa uu qayb weyn ka ahaa mashruuca ballaadhan ee loo yaqaano Down to Earth, waxaana ka soo qayb galay madax ka socotay hay-adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah, aqoon-yahanno ku xeeldheel arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada, iyo sidoo kale xubno ka socday wasaaradaha qorshaynta, beeraha iyo deegaanka ee Somaliland. Ugu horreynna waxaa shirkan furay Cabdiqani oo ka socday wasaaradda beeraha ee Somaliland, isagoona sharaxaad ka bixiyey mashruucan iyo waxa uu xambaarsan yahay.
Mashruuca halkan maanta runtii research validationkiisa lagu soo barbardhigaya waxa weeyaan waxa la yidhaahdaa Down to Earth. Mashruucaasu waxaa la bilaabay 2020-kii. Wuxuu ka shaqaynayey saddex waddan: Somaliland, Kenya iyo Etoobiya. Somaliland wuxuu ka shaqaynayey gobolka Daadmadheedh, Oodweyne. Sidoo kalena Itoobiyana wuxuu ka shaqaynayay Masayo, iyo sidoo kale Kenya waxa weeyaan village la yidhaahdo Isiolo. Runtii wuxuu xoogga saarayey ama mashruucan marka uu awoodda saarayey la qabsiga isbeddelka cimilada iyo sidoo kale biyaha. Marka waxa weeyaan sidii maadaama xogta informationka loo xoojin lahaa, gaar ahaan biyaha iyo cimilada isbedelaysa iyo xogta ay dadku u baahan yihiin, iyo dadku sida ay u heli lahaayeen waqtiyada abaaruhu dhacayaan ka hor waxyaabihii taxadarka ay samayn lahaayeen, meelaha ay warbiximaha ka heli lahaayeen iyo qaabkii ay u digtoonaan lahaayeen ee ay uga diyaar garoobi lahaayeen, gaar ahaan dhinaca environmentka, dhinaca beeraha iyo dhinaca xoolahaba. Marka arrintu waxa weeyaan dhammaantiin inta soo qabanqaabisay iyo inta ka soo qayb gashayba aad iyo aad baa mar labaad iyo mar saddexaad u mahadsan tihiin.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay aqoon-yahan Axmed Aadan Maxamed oo ku hadlayay afka hay-adda ActionAid iyo sidoo kale Cali Ismaaciil Ibraahim oo isna ku hadlayay afka hay-adda FAO, iyagoo faahfaahiyey mashruucan, sidoo kalena soo bandhigay saamaynta isbeddelka cimiladu ay ku yeelatay Somaliland.
Saameynta ay isbeddelka cimiladu ku leedahay cuntada helitaankeeda, sida biyo loo heli lahaa, dadka iyo dhaqdhaqaaqooda ama sidan maaragtay guurguurkooda iyo dabeecadaha bulshadu ay yeeshaan ee degaamada qallalan ee Geeska Afrika. Marka mashruucaasi waxaa lasoo bilaabay 2020-kii, ilaa iminkana wuu soconaya. Bisha sanadka dambe awaa'ilkiisa horaa laga yaabaa inuu dhammaado. Hawshan aanu iminka gacanta ku haynay waxaanu soo bilownay 9-kii bisha. Waxaanu kasoo bilownay tuulooyinka la yidhaahdo Ceelxume iyo Beerato iyo Qaloocato oo ku yaala degmada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh. Maalintii 15-ka waxaanu iyadana, ma 14-kii, sorry, waxaanu iyagana aqoon isweydaarsi ay arkayaan biyaha dhulka hoostiisa ku jira sida loo cabiro iyo cimilada, saadaasha hawada, magaalada Berbera oo aanu isugu keenay dad ka mid a bulshooyinkii aanu tuulooyinka aanu wareysanaynay. Maanta halkan waxaa lagu casumiyey hay-adaha dawliga ee ay qusayso, sida Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Wasaaradda Beeraha, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Wasaaradda Qorsheynta, Wasaaradda maxashi NADFOR iyo hay-ado kale oo ka dawli ah. Waxaa kaloo lagu casumay hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah. Waxaas oo dhan markaa dibaddan waxaa kasoo organise gareeyey oo shirkan qabaqaabadiisa lahaa hay-adda ActionAid iyo SWALIM oo ka tirsan FAO. Waxyaabaha aada loogaga hadlayeyna waxaa ka mid ahaa dadka xogta cimilada ama saadaasha hawada xogteeda dadku sidee bay u helaan, waa maxay ilaha duwan kala duwan ay ka helaan, xogtaasay ugu go'aan qaataan, ma tahay xogta ay helaan mid tii ay u baahnaayeen iyo xilligii u baahnaayeen helayeen, saameynta ay ku yeelanaysa waa mid caynmaa. Marka guud ahaan shirku arrimahaasu ku saabsanaa.
Ha, waxa weeyaan maanta workshopkan amba workshopkan aynu ku qabanaa Ambassador wuxuu ku saabsanaa xogaha la xidhiidha cimilada, kuwaasoo ku salaysan cilmi baadhis laga hirgeliyey Gobolka Daadmadheedh, Oodweyne, saddex tuulo oo ka mid ah oo ah Ceelxume, Beerato iyo Qaloocato. Xogtaasi waxa weeyi siday saamaynta cimiladu ay ku leedahay bulshada, waxaana wada waday hay-adda FAO iyo Action Aid iyo jaamacado badan oo Yurub ku yaala, sidan jaamacadda East Anglia iyo jaamacado kale oo fara badan ayaa jiray. Xogtaasi waxa weeyaan maanta lasoo bandhigay, halkanaana lagu soo bandhigay, waxayna ahayd in dadka la weydiiyo oo bal fikradii laga soo ururiyey in meelaha aan kor ku xusay in dadka lala wadaago, iyagoo xaqiijinaya wixii ka maqnaa inay ku buuxiyaan oo gaabiskaas oo dhan ay sheegaan. Marka runtii waxay ahayd xog aad iyo aad ugu la xidhiidha saameynta. Inaad ogsoon tihiin mooye, sanadaha dambe oo dhan cimiladeeni way isbeddeshay. Dadkii miyiga ku noolaa iyo dadkii beeraleyda ahaa way ka soo hayaamayaan dhulkii maadaama isbeddel cimilo uu dhacay. Taasaa waxay keentay in noloshii dadku ay isbeddesho.
Ugu dambeynna kulan aqooneedkan oo maanta oo keliya socday waxaa soo xidhay Cabdikariin Aadan Cumar oo ka socday Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Somaliland, isagoo ka sheekeeyey dhibaatooyinka ay isbeddelka cimilada u geysatay Somaliland iyo sidoo kale sidii loo diyaarin lahaa qorshayaal lagaga hortago dhibaatooyinka ka dhasha.
Runtii waxaan aada ugu mahadlacaynaa FAO iyo ActionAid oo runtii noo saamaxay inaanu halkan iskugu nimaano maanta oo aanu ka wada hadallo sidii aanu wax uga qaban lahayn dhibaatooyinkan isbeddelka cimilada ah ee maanta dalkeennu uu runtii wajahayo, lagana yaabay mustaqbalka xataa inuu wajaho, taasoo u baahan in aanu si wada jira aanu uga wada shaqayno sidii aanu u yarayn lahayn dhibaatada isbeddelka cimilada ee dalkeenna, annagoo xoogga saarayna sidii loo diyaarin lahaa siyaasado iyo qorshayaal cad oo aanu ku muujinayno sidii aan u yarayn lahayn dhibaatada ay keenayso cimiladu. Sidoo kale dadka laftirkood loo bari lahaa siday ula noolaan lahaayeen isbeddelkan dhacaya, sababtoo ah haddaanay dadka la noolaan ama dadku aanay ka hortegin ama aanay u lahaanin adkaysi, waxay noqonaysaa in dhibaatadu ay maalinba maalinta ka dambeysa sii kordho. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay inaanu maanta markaan halka iskugu nimid ideas iyo fikrado kala duwan aanu isdhaafsannay, taasoo aan filayo in ActionAid iyo FAO ay ka soo saari doonaan warbixin dhammaystiran.
Ugu dambeynna intii kulankaasi uu socday waxaa aqoon-yahanadii ka soo qayb galay ay ku wadaageen warbixinno iyo cilmi baadhisyo la diyaariyey oo la xidhiidha isbeddelka cimilada iyo saamaynta ay ku yeelatay Somaliland, iyagoo sidoo kalena ku wadaagay sida looga hortegi karo dhibaatooyinka ka dhasha isbeddelka cimilada. Cabdifataax Xasan Xuseen Xared, SAAB TV, Hargeysa.